Adduunyoy waa lalay, adduunyoy waaya badan, warware maadaa ku yiri, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Waayeel ceel aan gurayn in lagu waaraayo qaba wareegay maadiga. Sheergareeya, aada sheergareeya, aada loo sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Adkaatay, adkaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiyanaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Hala soo dhawaado barnaamijkan, aad ha loo sheergareeyo, shaashadda ha la garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo. Mulaaxo iyo Muxibo, Mulaaxo iyo Muxibo aakhirkii way isjeclaadeen. Barnaamij kale waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo yiri waxaanu gurmad u sameynaynaa dadka Soomaaliyeed ee Awdal State, laakiin mooshin laga keenay. Markuu intaas afkiisa ka soo baxday, mooshin baa laga keenay. Mooshinka ayaa dabada ka riixaya, waan kaa dabageenaya isagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii booraha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Aada loo soo dhawaado, shaashadana aada loo garaaco. Waxaan arkaynaa Mulaaxo iyo Muxibo oo aad isu leefleefaya, aad dantayday cuslaysay, dantayday cuslaysay ka maraysaa, dantayday cuslaysay ayay ka maraysaa. Laakiin waxaa soo dhammaatay xilligii anaa amiir, anaa dad qoorsagaaro ku haysanaya, anaa xiniyaha lay leefleefaya, anaa dabada layga leefaya, anaa guska lay leefaya, Siciidow dani guskaan kuu leefaynaa, Cirow futadan kaa leefleefaynaa. Way soo dhammaatay, totally game over. Annagaa nidhi way soo dhammaatay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, shaashadana garaaca, meel dheer gaarsiiya. Labadan iyo labadaa calan waa waxay Soomaaliya ka joogi weyday. Soomaaliya waa waxay ka fadhiisan weyday, way ka nasan weyday. Aniga hala ii yeelo, haye. Aniga hala ii sameeyo, haye. Kuwan anigaa wata, haye. Dadkan anigaa iskale, haye. Anay leefleefaan, haye. Anay daba fadhiyaan, haye. Anay fitada iga leefaan, haye. Way dhammaatay. Inaad Somaliland dowlad sheegato, dadna ay Muqdisho kuu joogaan oo ay ku mushaar qaataan, ictiraafkaagana halkaa ka raadiyaan, way dhammaatay, way soo dhammaatay. Inaad Puntland joogto oo aad dadka adigu soo mirato, soo xilato, kana ay anfacaya, kani ma anfacayo, kani waa anfacaya, kani ma anfacayo, way dhammaatay, way dhammaatay. Sheergareeya barnaamijka, shaashadda garaaca. Waa la jarjarayaa Soomaali, waa laga dhigayaa kuwan, waa laga dejinayaa, waa laga celinayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ku caayo maayo, kuma surni, mahaan rabaad dhigtay, mahaan rabaad ka xirtay. Labadan jarjar, jarjar, ka soo jar, ka soo jar dadka ay xaaraanta iyo afduubka ku haystaan, ka soo goo. Awdal State of Soomaaliya ku dhawaaq, Khaatumo State of Soomaaliya ku dhawaaq. Cirka iyo dhulku ay isku dhegaan, kunna ha kufrido, kunna ha muslinto. Xasanow, Soomaali intaa u qabo maanta. Xasanow, Soomaali maanta intaa u qabo. Dhulka dhig kuwan, dhulka dhig, barida weyn dhulka ugu dhufo. Baryo waaweyn bay la baxeen, baryo waaweyn, markaasay dadka kula fadhiisanayaan. Ka jar barida weyn, ka jar barida. Maxaa keenay baridu? Yaa waaye? Waa dadkay haystaan ee ay xoogga ku haystaan ee ay leeyihiin anaa amiir, anaa mas-uul kaa ah, anaa wakiil kaa ah, anaa kafaalad kaa ah. Waa laga jarayaa maanta wixii ka dambeeya. Xaaraanta waa lagaa jarayaa. Soomaali baad la mid noqonaysaa, Gabooyaad la mid noqonaysaa, Ciisaad la mid noqonaysaa, Madhibaan baad la mid noqonaysaa, Dhulbahantaad la mid noqonaysaa, Warsangeli baad la mid noqonaysaa. Reerkaaga fuul, Majeerteennimadaada fuul, ama badnow Ama yarow ama dhul badan hayso, waraday kuu taalla, cidna kuguma haysato. Isaaqnimadaada ful. Gadabuursi ma haysi kartid, Ciisena ma haysi kartid, Gabooyana ma haysi kartid, Madhibaanna ma haysi kartid, Puntland nimanka la yidhahdo Warsangeli ma haysi kartid, Dhulbahanta ma haysi kartin, Gabooye ma haysan kartin, Dishiishe ma haysan kartin. Cid aad haysan kartaa tiina ku imaada Muqdisho, ama ha kuu dhanaanaato ama ha kuu macaanaatee, Muqdisho ku imow. In lagu leefleefo way dhammaatay, in lagu leefleefo way dhammaatay. Waxaan caddaynaynaa waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhegan waa labadan, waa Mulaaxo iyo Muxibo. Maanta way isjeclaadeen, way isleefleefayaan. Idinku isleefleefa oo Majeerteennimo iyo Isaaqnimo bal horta isku leefleefa. Isma jeclidiin, isma jeclidiin oo waa ognahay, waa hee ognahay, laakiin isleefleefa. Isaaqow, taladaa ba'day. Markaad Daarood kala jeclaato, taladaa ba'day. Taasi waxay caddaynaysaa, dhegeysta yaa warkaa dhegeysta, taasi waxay caddayn inuu ka sabray dowladnimo. Dantoodaa u been sheegtay, dantoodaa runta u sheegtay, awooddoodii baa yaraatay, waxba waa laga dhegaysan waayey. Dadkii wax lagu ahaa, dadkii wax lagu ahaa ee la isku badinayey, adeer, waa kaa baxeen. Isaaq waxay isku badinayeen nimanka la yidhaahdo Gadabuursi, nimanka la yidhaahdo Madhibaan, nimanka la yidhaahdo Iisheeg Ciise, nimanka la yidha Dir Waqooyi. Waxay ula baxeen intaasay isku boodinayeen. Maanta intaasi hadday baxdo, sow Isaaq nyaw nyaw ma soo haraya? Nyaw mukulaal ma soo harayso? Sow mukulaal ma soo harayso? Horta intaasi haddii aayahooda ka tashadaan, sow Isaaq oo keliya soo hari maayo? Isaaq Berbere iyo Burco iyo Hargeysa waad khasban tahay. Milyan jeer baan idhi, war Isaaqa ha laga jarjaro dadkii ku xiray, dadka ku xiray. Laakiin Xasan waxaad moodaa hadda inuu dhegeystay, hadda inuu dhegeystay fiidiyoyaashaydii hore ayuu hadda dhegeystay Xasan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Majeerteen wuxuu isku badinayey oo uu balaayo isaga dhigayey oo uu qob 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 la lahaa ilaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Madhibaan ayay ahaayeen. Waa lagaa gooyaha. Sogo sogo, Soomaalinimada maa ka xigtaa? Majeerteennimadaada ku imow Muqdisho, ama Majeerteenka soo dhac, ama soo xoog, ama dhiigooda soo daadi, ama jawaan ku soo guro, ama booyadda batroolka ku soo gur oo bring them like a petrol. Aday ku tala taatahaad wax ku noqonaysaa, xaafadaadaad wax ku noqonaysaa, reerkaagaad wax ku noqonaysaa, qabiilkaagaad wax ku noqonaysaa, ciddaa doonto ahaw, reerkaa doonto ahaw, ciddaadaad wax ku noqonaysaa. Kursiga aad ku leedahay Majeerteennimo wuxuu kuu gooyo aqaadee. Isaaqnimo waxaad ku leedahaad qaadanaysaa. Isaaqnimo iyo doornimo, reer Bucur Bacayrnimo waxaad ku leedahaad ku qaadanaysaa. Warma war xunba? Intaasi waa intay diidan yihiin, intaasi waa intay diidan yihiin. Caqligaa waa laga soo gudbay, way maratay, way maratay. Caqligaa waa laga soo gudbay, wuu soo dhammaaday, finish. Xasan waxaan leenahay marka, Xasan, ku taageer walaalahaa Soomaaliyeed inaad cadowga ka hoos jiido oo aad ka hoos jiiddo gumaystaha reeraha Islaameed haysta ee Isaaq iyo Majeerteen. Waa gumayste, waa Talyaani iyo Faransiis, waa Talyaani iyo Ingiriis. Ka qabo Xasanow, ka qabo. Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa dib u haysta, Talyaanigii iyo Ingiriiskii bay ismoodeen, iyagaa dad haysta. Ka qabo Xasanow, ka qabo, nacallaa shaydaan ku yaalle. U hiili markaan u hiili. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, waxaad maqlaysaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga keenay mooshin. Yaa riixaya? Sheergare haddaba annagaa kuu sheegayna cidda riixayse. Waxaa riixaya Mulaaxo iyo Muxubo. Wuxuu yidhi, waxaan u gurmanayaa reer Awdal oo abaar ay halakaysay oo aan Isaaqna waxba ugu oolin.
Oo aan meel waa marsiiyaa jirin, oo cid u gurmatay jirin, oo dantoodii iyo danahoogii seegay, 36 sannadood qoorsagaaro lagu hayay. Markay intaasi afkiisa ka soo baxday oo ay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, baa qaylo afka isqabsatay. Oo maxay tahay qayladu? Waxay diidan yihiin in dadka muslimiinta ee Soomaalida ee walaalaha ee Gadabuursi ee ku nool Awdal State, Gadabuursi ha ahaado, Dir Waqooyi ha ahaadan, nimanka la yidhaahdo Ciise ha ahaadan, ummaddii meeshaa ku deganayd oo abaari halakaysay ayay maanta qaylo ka keeneen. Maxay isleeyihiin? Awdal baa la jarayaabaa Isaaqisiin wadnaha hoos u dhacay. Wax alla waxay qaylo karayeen ayay afka dhufsadeen. Kuwa ugu waaweyn ma taqaanaa? Waa horgallada SNMta, waa horgallada ictiraafka iyo gooniisutaagga, waa horgallada khawaariijta Isaaq ee Muqdisho kula jooga. 1001 jeer baan idiin sheegay, Soomaaliyay, 1001 jeer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahay, wax allaale iyo waxa Xamar jooga ee kuraas haya ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku ka mid yahay, dhuunta ka goo, ka qaad xasaanadda, ka qaad, ka qaad. Cidna ma matalaan, cid ka daba qaylinaysa male, ciday taageeraan male. Usha xaska ku dhufo. Markaad mid ka mid a xilka ka qaado, Hargeysoo dhan aa dhawaaqayso, Hargeysoo dhan iyo Burco iyo Berbera banaanbax aa loo soo baxayaa. Fuusto waxaan Xamar joogee fuustooyinka ah xilka ha laga qaado. Waa nimanka maanta u ololeynaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga qaado xilka oo mooshinka dabada ka riixaya, li'annahu wuxuu yiri oo ku dhawaaqay walaalaha reer Awdal State of Somalia ayaan mucaawino u geynayaa, garab istaagaya. Intaas waa soo wada baxay maaragta, way soo wada baxday. Beesha Daarood baan la hadlayaa oon fariin adag u dirayaa weliba. Daaroodow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinkoo kursigiinnii xilligiinnii ku fadhiya ayaa waxaa la yidhi waa Mareexaan. Markaasaa hoostiina lagala baxay. Markaasay laba nimoo Daareeda garab istaageen oo ay kursiga ka tuureen isagoo dalka iyo dadka u fiican. Markaasay Xasan Wabiir keeneen, Xasan Wabiir. Maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qabyaalad lagu bixinaya, ayaa Daaroodnimo lagu bixinaya, ayaa la leeyahay waa Daarood. Anaa runta idiin sheegaya. Macanahu muxuu ugu gurmaday Awdal State of Somalia? War xilligiisii maxaa ka hadhay? Wax yar, 8 bilood baa ka hadhay. Daarood waxaan leeyahay, maalinba nin idinka soo jeeda in Villa Soomaaliya laga soo jiido, waar idinma qabato, idinma qabato. Daaroodoo isku duuban baan la hadlaya, idinma qabato. Labadan Muxubo iyo Mulaaxo waxay wadaan caqli shaqaynaya maaha. Maalinba ninkay rabaan inay dilaan ee Daarooda, hadday Siciid 7 sannadood usoo daba fadhiisanayaan oo Siciid u biraynayo, war Daarooda idinka intaan maanta cirdigiina shalay waad ku ceebowdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad u hiilin weysaan. Maanta haddaad u hiilin weydaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana, cirdigiinna, sharafkiinna, karaamadiinna, dadnimadiinna, daaroodnimadiinna intaba waa ka kac. Waxba ma tarto, waxba ma tarto. Anigii idin sitay ee madaxa idinku sitay ayaaba idin dhigayaba. Wallaahi waa idin dhigaya oo bilaahi waa idin dhigaya oo tallaahi waa idinka dhigaya. Haddii xilka laga qaado 8da bilood u hadhay, inta Xasan fadhiyo ha fadhiyo. Haddaad middaa yeeli weydaan, haddaad middaa yeeli weydaan, Daarodow, Soomaaliya niman yahow isaga guura, ka guura Soomaaliya, ka taga. Anaa hadda idin lahay, ka guura Soomaaliya sideedaba, totally ba ilaaba, forget about Soomaaliya. Meel allaalihi meeshaad aadi kartaan aada. Sababtoo ah nin Daarooda oo Isaaq ku daba kaban yahay oo uu Daarood ku dhibaataynayo, nin Daarooda oo Hawiye ku daba kaban yahay oo Hawiye ku dhibaataynayo Daarood unbaaba meesha joogee. War idinku waxbaba kama tihiinba, xaashaa wajood. Halkaasaan kaga baxay. Taas yaysan idiin yeerin, magacaas yuusan idiin bixin, hawshaas yaysan dhicin. Mulaaxo, Mulaaxo, qaylo geed walba way isku garaacaysaa.
Waxaa la yidhi qofka dee la qalayo oon la kabaabiyeyn dantiisu waa oohin, xaalkiisu adeer waa oohin. Mulaaxo waa la qalayaa, gibilkeedaa la jarjarayaa. Waxaa la yidhi waraabe la tegis bartay ka dhigisi waa ku ceeb. Maanta Mulaaxo iyo Xasan way ishayaan, Mulaaxo iyo Xasan way ishayaan. Reer Khaatumo State waxaan leeyahay, dagaalka Mulaaxo iyo Xasan ka faa'iidaysta. Xasan ka qaata wuxuu idiin wado. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo Dhulbahanta. Ilduuf waaye waxa uu idiin sida ka qabsada. Shalay dadaa idinkugu baaba'ay Khaatumo State of Soomaaliya inay dhalato, dad baa u baaba'ay, dhallinyaraa u baaba'day, guryaa u baaba'ay, hantibaa u baaba'day, dhaqaalaa u baaba'ay, wax walbaa u baaba'ay. Maanta Xasan waa idiin keena, waa la soo ilduufaye, ka qabsada. Siciidna kusoo fadhiisa dhaha, orod Xasan la dagaalam. Dhulbahantiya Warsangeli baan leeyahay, ka faa'iidaysta. Mulaaxo way idin tusisay Warsangeliyow inay rabto inay xoog idinku haysato, inuu xoog idinku haystana maanta waa idin caddaatay. Ka hoos baxa. War Majeerteen keligii sii daayaa. War Majeerteen majeerteennimadiisa waxa ku noqdo. War Isaaq isaaqnimadiisa waxa ku noqdo. War Habargidir habargidirnimadeeda waxa ku noqoto. War nin walowba waxa aad tahay wax ku noqo. Haddaad waxa aad tahay oo Ilaahay kaa dhigay waxba ku noqon weyso oo ay meel ku gaarsiin waayaan, adeer gabdhahaaga saa'id u was bado isbadi, gabdhahaaga toban toban u guurso. Anaa hadda dhahay, laakiin maanta waxay joogtaa maxaad tahay, maxaad taqaan tari kartaa, maxaad tari kartaa? Majeerteen baa tahay, majeerteennimadaada ku biyo cab. Isaaq baa tahay, isaaqnimadaada ku biyo cab. Noo isku karis. Nin walba ceesaantiisa ceel geysa, nin walba ceesaantiisa ceel geysa. Haddaad 200 oo ariya leedahay, iyagaa ceelka ku geynaya. Haddaad ceesaan leedahayna, iyadaa ceelka ku geynaysa. Waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa. Soomaaliya meeshay beeshay waa meeshaas. Reer hebel baan anigu u taliyaa, reer hebel baan anigu maamulaa, aniga layma maamuli karo, waxba la iima sheegi karo. Waa in xiniyaha lay leefaa, waa in dabada layga leefaa, waa in guska lay leeqaa, waa in aniga lay barkadaa, waa aniga lay barbaryaa. Majeerteen iyo Isaaqow, dadkaad ka mid tihiin, dadkaad ka mid tihiin. Wuxuu yidhi ninkii reer Xamarka ahaa, dooro milanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeela lee waaye. Hadda yeelyeelkii waa la iskaga gudbay, wax la idiin yeelyeelaya ma jirto. Runtaa la idiin sheegayaa, xaqiiqadaa la idiin sheegayaa, xadiis baa la idiin sheegayaa. Reerka aad tihiin, Majeerteen ahaw, Isaaq ahaw, Soomaaliya ku imo. Haddaad Isaaqnimo aad dowlad ku noqon karto, fasaxa u tahay. Isaaqnimo haddaad dowlad ku noqayso, waad ku fasaqantahay. Laakiin Gadabuursi iyo Ciise ma ku darsaysid, waa diideen. Isaaqnimadaadu dowlad ha kaa dhigto, hadday kaa dhigi karto, wallaahi waa lagu fasaxaa. Fasaxa u tahay, fasaxa u tahay, fasax ku soco, dantaadu yuu ku soo celin. Majeerteennimo haddaad ku goodinaysaad leedahay Soomaaliyan ka goosaa, haddii tayda la maqli waayo, adeer majeerteennimadaada ku goosa. Intaa aaday, intee aaday? Soomaaliya cilifka ugu shisheeyaa jirtaa, Soomaaliya o dhanaa inta kaa jirta. Gooso, majeerteennimadaada ku gooso. 700 kilomitr beenta ah ee aad ku faanto, adeer dowlad ka dhigo, waxaad doonta ka dhigo. You are Majeerteen, adigoo Majeerteen ah. Who are you? Majeerteen. Majeerteennimadaada ha kuu goyso waxa aad federaalka la aadayso. Gabooyaadan kaxaysan karin, Dishiishaadan kaxaysan karin, Warsangeli baadan jawaan ku ridan karin, Dhulbahantaadan dhabar ka saaran karin, Laylkasaadan sii xamaali karin. War adeerow, majeerteennimadaada wax ku noqo. Ilaahow may kuu goyso boqornimo Soomaaliya inaad boqor ka noqoto, may kuu goyso. Hadday kuu goyn weyso oo ay isbisiini kuu goyso, kuwa musqulaha qoda hadday kuu goyso, iyada ku qanac. Qaylada iyo cabaadka joji, waryaa, joji cabaadka.
In badan baa laydiin dulqaatay, madaxa laydiin salaaxay, tiina laydiin yeelyeelay, laydin koolkooliyey. Hadalka ay yidhaahdaan afkooda ka soo baxda labadan Muxubo iyo Mulaaxo, Somaliland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. Kuwa aad adigu cabiidka ku ah oo aad cabiidka ku hayso, adeer, kuwaasaa maanta iska kaa saaraya. Cid kugu soo duushay male. Xornimadooday rabaan. Hadday xornimadooda waayaanna, sidii Falastiin ay u dagaalamaysa u dagaalamayaan. Xasan maxaa ka yaala? Ma ciidan baa ka jooga? Waxaa ku haystaa waa ninkii shalay kuu yeelyeelayay ee abow qaado, abow iska cun, abow iiliq, abow iiyaal ku dhahayaa diiday. Ka kac waa lagu dhahaa. Ninka kula degan ee aad wax ku tahay haddaw qaylsho, arkadaha lagu leeyahay. Laakiin yow qaylin, intuusan qaylihayn waa iska haysan kartaa, waa haysan kartaa. Laakiin haddau qayliyo, ka kacaa lagu leeyahay. Arninka waa ku taagan tahaa lagu leeyahay, ka kac, waa lagaa dhirbaaxaya. Laakiin maanta annaga waxaa xaqiijinayno Soomaaliya maanta meeshii la rabay in la taabto ayaa la taabtay. Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku mahadsantay midaas. Midaan waad ku mahadsan tahay. Ku soco, ku soco. Ha jarjar labadanba jarjar. Qabka iyo kibirka iyo isla weynida waxaa keenay waa la idiin yeelyeelay, annagaa idiin yeelyeelnay. Laakiin laga bilaabo maanta war la idiin yeelyeeli maayo. 36 sannadood ayaa la idiin yeelyeelayay, idinkuna waa garan weydeen. Waa la idiin yeelyeelay huuhaadii iyo wixii la idiin ogolaa. Adeer, maanta way isku soo dhammaatay. Waxba la idiinma ogol. Waxaa la idiin ogol yahay dameerkaagu ha ku qaado, dameerkiinu ha idi qaado. Mulaaxo iyo Muxub baan la hadlaya, Majeerteen iyo Isaaq baan la hadlaya. Dameerkiina idi qaadaya, ceesaantiina ceel idi geynaysa. Dadkan walaalaha ah ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad intaa kor taagnaydeen ee aad xaqooda qaadanayseen ee aad Muqdisho la aadayseen ee idiin aamusnaa ee iyagana gaajada iyo diifta iyo rafaadka iyo mas-uuliyad la'aantu aad ku baabi'iseen, war mar dambe laydinka yeeli maayo. Xishooda dee. Waa laydinka xishooday, waa laydinka xishooday, waa laydinka xishooday. Hadda waxaaba taagantihiinba futada hana laga leefo. Intaad futadii weyneed soo kala qabateen, hala leefo, halaya leefa. Yaa futadaada leefaya warka badan leh? Naclad yahay, naclad dhish. Isaaqow, futadaad soo kala qabatay leefa. Wallahi lagu leefay, wallaahi baan la dhehaynin mar dambe xiniyaha loo salaaxo. Hala uleeya moogi, ha lagu uleeya moogiye, wallahi inaan laydinka yeelin. Isaaq iyo Majeerteeno, war Dhulbahantow kaca, war Gabooyow kaca, war Madhibaanow kaca, war Warsangeliyow kaca, isku uruura oo wax samaysta. Xasan Sheekh Maxamuud waa idiin keenee, ka qaata. Kuwaa Gadabuursiye waxaan la hadlayaa, iyagana Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursiyow, wuxuu Dhulbahanta kari waayey maydaan kari waayine, Jabuuti futada la gala. Ciisahaa idin habaynaya, Ciisahaa idin garab istaagaya, Etoobiya idin garab istaagaysa, idinkaaba ka xigay. Wax keensada. Wallaahi markaad tumin keensataan, kiilaa laydiin keenayaa, kiilo. Ee bal wax keensada, cabaadka iyo qaylada laga daayo. Sidii Dhulbahante wax u keensada, sidii Dhulbahante wax noqda. Ninkii u horreeyey ee maanta hadla ee xukuumadda Soomaaliya ku jira ee yiri mucaawinaan la garab istaagaya, waad maqashaan hareeraha lagu dhegan yahay. Sababta loogu dhegan yahay maxay tahay? Ha ka hadlin, ha ka hadlin, waryaa waa addoonkaygiiya baa la taagan yahay. Ha ka hadlin, anaa iskale baa la taagan yahay. Ha ka hadlin, anaa ku beel maray taagan tahay. Ha ku hadlin, jeebkaygay ku jiraan bay taagan tahay. Gadabuursiyow, qalinka dhiga. Aqoontan aad meelaha la orordaysaan ma shaqayso. Meel iska tuura, qoriga qaata, qalas noqda, qalas. Runtaan idiin sheegaya aniga. Haddaad taa samayn weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gun baad ahaanaysaa. Guni dhashay oo gun guni dhashay ay gun ka dhigataad noqonaysaa. Dadka waxa ugu gunsan waa Isaaq. Carab baanu nahay, waxba kama jiraan. Waa bucur bacayr baa dhalay gebigoodaba. Carabta waa bucur bacayr, ma carab waa? Runtaan idiin sheegaya iyo xaqiiqada. Gadabuursiyow, istaaga, iska kiciya guntan guntu dhashay.
Sidii Dhulbahante isaga kiciyey, gunta guntu dhashay isaga kiciya. Kiina Hargeysa jooga ka bilaaba breya. Isaaqu markuu suquusanaya, war Isaaq dhirbaaxow yaqaanaa. In la dhirbaaxo waa ximar, in la uleeyo waxaan ahayn ma qaato Isaaq. Haddaad iska ulayn weydo, adeer wuu ku ulayn. Isaaq iska uleeyo, yur iska dhaha. Isaaqnimadaada dowlad ku noqo. Isaaq haddaad dowlad noqonayso, isaaqnimadaadaad ku noqonaysaa. Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaad ku noqonaysaa dowlad. No way alice meel kaloo dowlad ku noqonaysaa. Isaaq dhagihiina fura, ma jirto. Hadday Soomaalinimo, hadday Somalilaannimo kuu goyso oo ay dowladnimo kuu goyso, isaaqnimadaadu ku bax. Hadday Soomaalinimo kuu goysana, kusoo biir. Aday kuu taala alwala Soomaaliya, aday idiin taala. Majeerteenow, hadday idiin goyso majeerteennimadiinu inaad dowlad noqotaan, horow socdo, hanugu soo noqon. Hadday Soomaalinimo idiin goyso majeerteennimadiinuna, Villa Soomaaliya tahay. Waa duksigii iyo shinnidii. Shinni baa waxay tiri waa guuraya. Maya, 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 shinniyay, waa ku baryaynaa, waa ku jecelnay, nala joog. Duqsi baa soo dhooftay, markaasuu yiri waa baxaya, adna waa baxaya. Wuxuu doonayaa in la barbaryo moogta. Adiga ahaa iska socon la dhaaf, Ilaahay kaa dhaaf. Xamaamta ma kuu soo gurnaa? Ciyaalka ma kula qaadnaa? Somaliland buu ku dayday. Somalilandtii baaba maanta eeday oo burburtay, qaran noqon kari. Waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaaliyay, casharkaasi waa soo dhammaaday. Reerka aad tahay waxay kuu goyso ku noqo. Hadday Maraykannimo kuu goyso, Maraykan ku noqo. Hadday kuu goyso yuhuudnimo, yuhuud ku noqo. Hadday isaaqnimadaadu dowladnimo kuu goyso oo adduunku inuu ku ictiraafo kuu goyso, isaaqnimadaadaa ku noqee. Nod Dhulbahante inaad dhabarka kusii qaadato, nod Warsangeli, nod Gabooye, nod Madhibaan, nod Ciise, nod Gadabuursi, waxaasoo dhan way kaa hor yimaadeen, way ka soo baxreen. Isaaqnimadaada wax ku noqo. Hadday Soomalilaannimo kuu goyso, hadday Soomaalinimo kuu goyso, Somalilaannimo hadday kuu goyso, dhallinyarada Isaaqay, cidina idinkuma haysato. Fasaxa u timi ma hartaan lama. Hadday Soomaalinimo kuu goysana, Villa Soomaaliya tegi adoo Isaaq. Warku macadi. Majeerteenow, majeerteennimadaadi waxay kuu goysaa ku tegi. Nad Gabooye, nod Madhibaan, nod Warsangeli, nod Dhulbahante, noo yalow yalow. Majeerteennimadaadu waxay kuu goyso, isbisiili hadday kuu goyso, isbitiiliyaa ku noqe. Haddaad dowladnimo ay kuu goysana, ku noqo. Nala dhaaf, ku barya mayno. Dantaadu yaynala kaa joojinin. War dantaadu annaga yaynala kaa joojiniba. Dantaada ku bax, majeerteennimadaada ku bax, isaaqnimadaada ku bax, habargidirnimadaada ku bax, abgaalnimadaada ku bax, dudublanimadaada ku bax. Nin walbaba waxaaga wax ku noqo. Laakiin nin haysanaya oo uu addoon u yahay oo maanta Soomaaliya ku dhex gumaysanaya oo uu matelo oo Xamar uu kaxeeyo geeyo, hadduu yidhaahdo waa tashaana, xabad halkaa lagala dhacayo, way dhammaatay. Dhimashada adigu aadan Isaaqow rabine aad rabte, Dhulbahanta uusan rabin, waati magaceed. Dhimashada Majeerteenow adigu aad rabto ee aysan Warsangeli iyo Dhulbahanta rabin waa tee. War nin walbaba malkamowdka gacanta ka qabsan karaa, nin walba malkamowdka waa raadi karaa. Saad adigu inaad dhimato u ogoshahay ayaa kuwa kalena dhimasho u ogolanaya. Qoftuna hadday dhimasho ogolato, adaa dhimashada nacaya. Majeerteen iyo Isaaqow, idinkaa dhimashada nacab. Wax dhimashada idinka necab ma jirto, ma jirto. Wax idinka fulaysan ma jirto. Wax idinka booto badan ma jirto. Wax idinka faqfaq badan ma jirto. Ewel may dhaafa, naga dhaaf naafa, way dhammaatay, way maratay. Dhimashadaa la ogolaaday. Bal haddii idinku aad malaka mowd tihiin oo Isaaq iyo Majeerteen ay malaka mowd yihiin, kaalaya nafta naga gura.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, kalkan waa ku taageersanahay, waa ku wataa markaan, wallaahi markaan waa ku wataa. Maxaan kugu wataa? Edabtaradan inaad suuliso, muxibo iyo mulaaxo inaad suuliso, labadan calan ee firiqooyinka inaad jarjarto. Mid waxay u socotaa dowladnimo, midna waxay u socotaa maamul goboleedka, maamul goboleeda ugu weyn, maamadii federaalka, hooyadii federaalka, siilkii federaalka dheh. Idinka idintaa hooyo federaal dambe ma jirto. Hooyada federaalku caruur bay dhashay, Khaatumay dhashay, waxay dhashay nimanka la yidhaahdo Maakhir bay dhashay. Ha naga fadhiisato hooyadu meel, ilmaha ha fasaxdo. Taasi waxay dhashay meesha la yidhahdo Awdal State. Waxay dhashay cilmo laysla dhaldhalaya, anigu ma arag. Khaatumay dhashay, waxay dhashay meesha la yidhaahdo iisheeg Maakhir. Way isla dhaleen laba naagood oo hal naaga maaragta. Labada maamo naga raalli ahaada, carruurtiinni baa qaan gaartay. Laga bilaabo maanta meel laga fadhiista, haddii kale mulaaxanimadaadu waxay kuu goyso raadso. Warku macadiya, kuwaan waa u dhammaatay. Muxibo iyo mulaaxo way u dhammaatay. Majeerteen iyo Isaaq way ka dhammaatay, waktigoodaa dhammaaday. Lam limit, limit, limit bay taagan yihiin, way ka dhamaatay kuwaan. Wixii kale imaanaya ha yimaada, laakiin qoladan way ka dhamaatay. Waa la jarjarayaa, waa la qaybinayaa, maamul goboleedyaa laga dhex dhisayaa, dhexdooday ka bilaabanaysaa. Meel allaale iyo meelay geyn karaan ma laha, iyagoo baryootamaya oo soomaalinimo ku baryootamaya oo dhega fudud, oo haddii la yidhahdo Majeerteenow heel, oo haddii la yidhahdo Isaaqow heel, allow yaa ila hadla leh baa laga yila. Salaantay badaayaan marka, salaantay badaayaan. Dhega adag tahay. Ma Soomaaliya idinka laydiin guday? Ma Soomaaliya idinku leedihiin? Ma Soomaaliya dadka ka leedihiin? Ma dadkaad ka badan tihiin? Ma dadkaad ka xoog badan tihiin? Ma jirto. Labada reere Soomaali ugu yar baa tihiin, Majeerteen iyo Isaaq. Labada reer ee Soomaali ugu yar baa tihiin. Waa marka magaciina laydiin fiiriyo, Isaaq iyo Majeerteen. Inaad dad keliyaha kasoo buuxsatood beri weyn soo samaysato, laba barkimo soo gashato, waxaan anaa matalo kulligood tuurta kusoo qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, Soomaaliyana waa idan aragtay. Waxa ummadda Soomaaliyeed hortaagan inyow yeeli maayo. War imise jeer baan idhi waxba yaan la barbarin Somaliland, kuwa ay garbaha ka dhiganayso ee ay hoosta ku haysato sidii doora uqa ha laga soo hoos qaado. Doorada haddii ilmaha laga qaado, ukumaha laga qaado, doorada uqdaa damba way isaga dhaqaaqdaa, way cuq baxdaa. Ilmaha laga hoosiibo kuwaan ilmaha laga hoosiibo, waa laga hoosiibay bis waay, oo isku dhabaatay. Majeerteennimadaada soo furniyo, Isaaqnimadaada soo riixo. Foosto kale oo Dhulbahante la yidhahdo soo riixi karto, foosto kale oo Warsangeli la yidhaahdo soo riixan karto, foosto kale oo Madhibaan la yidhaahdo soo riixan karto ma jirto. Foostadaada adigu is soo riixada, foostadaada soo riixo. Allah, Xasan Jajabiye, Xasan Jajabiye, Xasan Jajabiye. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waa boqorkii beelaha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkoodii. Waa laydin kala talaa. Aniga qabyaalad iyo waxaa la ima tuso, aniga waxaa la itusaa danta dalka dadka. Danta dalka dadku maxay ku jirtaa? Kuwaan in la burburiyo. Somaliland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. Xasan waa isu sii qaawiyey, waa isku kiin soo qaawiyey, dhalfuuna dabadeeda kala dhacaya. Xasan waaba taageeraya laga bilaabo maanta. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Anigu marka waxaan u bedelanayaa burburiya Xasan Sheekh, burburiya Xasan Sheekh, burburiya Xasan Sheekh, burburiya Xasan Sheekh. Xasanow, kuwaan burburi, burburi.
Burburi, u bareen, isu qaawi, ku biyo bax. Dhacala shaydaan ku yaale. Kuwaana Soomaali baabi'iyey. Kuwaan hadduu Xasan isu qaawiyo, aad iyo aad waaba ku taageerayaaba. Inta kuu dhiman waa ku taageeraya. Haddaad ka takhalusta inta kuu dhimana oo aad maamul goboleedyada hadda maamul goboleednimadooda raba aad ugu dhawaaqdo, 5 sano oo kalaan ku siinaya. Gabadhayda xitaa gado, wiilashayda gado, aniga i gado haddaad doonto, laakiin kuwan burbur horta. Adiga dalka waxba meel fogeyn maysid, xoola lee buqurahe moogta Xasano. Adiga intaan ku buuxsamayn dhib kale ma qabtid, laakiin kuwa Soomaali burburinaya kuwan waaye, iyaga burburi. Inay Soomaaliya dhisnaato oo kuwan la burburiyo danaa ku jirta. Inay Soomaaliya dunto oo ay kuwana dhisnaadaan dan kuma jirto. Kuwaan hala burburiyo, Soomaali ha lagala soo mid dhigo, Soomaali ha iska soo dhinac galaan. Wixii iyagu ay xaqu leeyihiin waa helayaan, laakiin qof kale xaqiis iyo xoolihiis iyo dalkiis iyo dadkiisa qaadama karaan. Ma midaasaa laisla fahmi lahay? Waa soo wada baxeen, bannaankay soo istaageen, maanta waa isleefleefayaan. Ha isleefleefaan, iyagay u taallaa. Mahay marinayaan, ha mariyaan, toodaa soo ciiri doonta. Sididaada moogiyo dhuldhacaaga hubso. Isaaq iyo Majeerteenow, tiina dhulka idin soo dhigi doonta. Shimbirkii buuba irsiqiisu dhulkuu yaalla, cirka ma yaalla. Waa buubi kariyaa, caawa dhan uu maqnaan kariyaa, meelahaasoo soo dawaafi karaa, laakiin kii soo noqda waaye ee dhulka cagaha soo dhiga. Kii soo noqdaa ee dhulka cagaha soo dhiga waaye. Kuwan iyagaa dhulka cagana dhigi doona, iyagaa dhulka cagaha dhigi doona. Reeraha marka laga hoos bixiyo oo nin walba ka xoroobo oo markuu kugu yimaadaaba indhaha ku dhufto. Waan idin salaamaya. Wixii soo baxaan ka sugaynaa insha Allah, laakiin waxaan idiin caddaynayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa xukunka looga qaadayo, mooshinka looga keenay, waxaa dabada ka riixaya Isaaq baa dabada ka riixaya. Ma rabaan in laga jaro Awdal ama Awdal State of Soomaaliya la caawiyo. Haddii dowladda Soomaaliya gacanteedu Awdal State of Soomaaliya gaartana, waa xaqiiqa.